Odaygeera boqorka isku sheeg horta marka hore naftiisu been ka dhaadhiciye, waa khiyaali buu ku noolyahay. Waa Axmed Madoobaha iyo doorka. Axmed Madoobe waa taqaanaa, 15 weji ayuu maalinba weji uu kula imanaya. Ninkana waa saasoo kale. Gaaladu noocan oo kale waxay tidhaahdaa pathological liar. Markaad beenta sheegtid eed naftaada been ugu sheekaysid eed ummaddana been ugu sheekaysid, marka dambe beenta ayaad rumaysataa. Oo isaga laftarkiisu wuxuu ku hadlaya garan maayo. Qof haddaad aragtid nabadda dad muslimiina la dhex dhigay ka xunna, waa qof nifaaqu ku fogaaday. Meel kastoo nabad ka dhacdo waa ka xun yahay. Waxaanu maanta la soo cabaadayaana wax kale maaha, hadalkoo kooban. Nabadii Ceerigaabo ka dhacaysay ayaa laga reebay oo guddidii odayaashii Isaaq iyo ay yidhaahdeen ninkaa inaga daaya. Ragga waad garanaysaano, ragga qaarna waa lagu tashadaa, qaarna waa laga tashadaa.
Intuu qabtaybu kabaha la dulmaray, geedu ku dumi. Xalay wareysigii laga qaadayna wuxuu qabsaday Ciise, beesha Ciise wuxuu ka soo qaaday dad aan jirin oo waxay yihiinba aan lahayn oo aan Somaliland aan degin yuu ka soo qaaday.
Odaygeera boqorka isku sheeg horta marka hore naftiisu been ka dhaadhiciye, waa khiyaali buu ku noolyahay. Waa Axmed Madoobaha iyo doorka. Axmed Madoobe waa taqaanaa, 15 weji ayuu maalinba weji uu kula imanaya. Ninkana waa saasoo kale. Gaaladu noocan oo kale waxay tidhaahdaa pathological liar. Markaad beenta sheegtid eed naftaada been ugu sheekaysid eed ummaddana been ugu sheekaysid, marka dambe beenta ayaad rumaysataa. Oo isaga laftarkiisu wuxuu ku hadlaya garan maayo. Qof haddaad aragtid nabadda dad muslimiina la dhex dhigay ka xunna, waa qof nifaaqu ku fogaaday. Meel kastoo nabad ka dhacdo waa ka xun yahay. Waxaanu maanta la soo cabaadayaana wax kale maaha, hadalkoo kooban. Nabadii Ceerigaabo ka dhacaysay ayaa laga reebay oo guddidii odayaashii Isaaq iyo ay yidhaahdeen ninkaa inaga daaya. Ragga waad garanaysaano, ragga qaarna waa lagu tashadaa, qaarna waa laga tashadaa. Markaa wuxuu noqday mid laga tashaday oo layidhi hebel wiina jebinaya inaga reeba. Waayo meeshuu maro ninkaasu munaafaqad iyo isku dir unbuu bilaabaa. Markaa sheekadii Xasan Sheekh waagii uu Muuse qoladan Itoobiya badda u saxeexay oo kale, uu Xasan Sheekh ka xanaaqay, almacnaa maxaa anigana wax layga siin waaye, maxaan yacni dilaal uga noqon waaye, ilain badda dankamuu lahayn. Waa tiyo kaleo Boqor Buurmadow iminka wax kale kama cabaadayo, waxa weeye maxaan meesha uga muuqan waaye. Waa naf dee isboqore, isagu naftiisa khiyaali ku sheekeeyey, meel walba doonay inuu kasoo muuqdo. Markaa wax maxaan usaa muuqan waaye. Odayaashan uu leeyahay go-a cad bay la ordayaan iyo waxan iyo uu ka sheekeynaya wax kale maahee, markii la reebay ayuu leeyahay basically wuxuu u jeedaa maxaan meesha uga soo muuqan waaye. Marka haadal nafar waa Axmedoobaha, Axmed Madoobaha iyo doorka. Aniguna adduunka waxaan ugu necabahay qofka boqolka weji kuula imanaya. Beritoolu odhan doonaa Dhulbahanta waa abtiyaashay iyo awowgeybaa islaam Dhulbahantaa la sheekeysan jiray iyo cantare baqashkiisa iyo wuxuu dee shubi jiray. Afkiisa iyo dhigiisu isma maqlaan. Haada albaqal al aswad, baqalkan madow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, Boqor Buur Madow dee wareysi laga qaaday yaa wuxuu ku aflagaadeeyey dad badan, wuu dhibaateeyey. Wiilkan waa nin reer Sheekh Isaaqa, Ingiriisku jooga, cid uu ka cabsado isaga ma laha. Wax alle iyo wixii mataqaanaa markaa ay ka qabato oo ciddi khaldan u arko, tuursaa uu dhegaya, dhakab waa ku dhegay. Buur Madow dhowr maalin ka hor beesha la yidhaha Samaroon intuu qabtaybu kabaha la dulmaray, geedu ku dumi.
Xalay wareysigii laga qaadayna wuxuu qabsaday Ciise, beesha Ciise wuxuu ka soo qaaday dad aan jirin oo waxay yihiinba aan lahayn oo aan Somaliland aan degin yuu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi wax xeer la yiraahdo oo lagu qabanayo Saylac ma jirto, ma lagu qaban karo, ugaasna lama imaan karaan. Waxaa kaloo uu yidhi jabhad baan ka as-aaseynaa ku lahaa Saylac, Canfar baan keenna, Canfar intaa meeshaa keenna ku yaan Jabuuti weerar dhehna. War ninku isla weynaa, yaa war ninku isla weynaa, Canfar baan keenaynaayo halkaasaan jabhad ka bilaabeynaa, Jabuuti aan ku weerareynaa. Ma Ismaaciil Cumar Geelle mataqaanaa iyo ninkii siyar gafeen. Ismaaciil maba yaqaano odaygan, maba garanay, isaan garanayninba, laakiin kolle waxbuu ka rabaa laga yaabaa. Marka odaygii Ismaaciil Cumar Geelle miyuu ka reerka ka fiirinaya ma aqaano. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, reerkii Ciise ahaa, dhulkii ay deganaayeen wuxoo dhan wuxuu ka soo qaaday dadaan waxba ahaynba. Ciise ciiday u baahan yihiin mataqaana ma laha, dhulka Ilaahay ku beeray, dhulka intaa leeg bay mataqaana ay degan yihiin, Jabuuti ay degan yihiin, dowlad deegaanka mataqaanaa qeyb ka mid mataqaana ay degan yihiin, waxay degan yihiin mataqaana Somaliland qeyb ka mid. Cid mataqaana ay maanta u baahan yihiin oo Ilaahay aan ka ahayn mataqaana ma jirto. Ciiday nabadooda ka baryayaan mataqaana ma laha. Marka runta laga hadlo, Buur Madowna oo baahna iyo ciddii mataqaana lamide, qofkii kale kusoo gardaroodana haddii mataqaanaa oo lagu gardaran yahay waa iska celinayaan, kii mataqaana nabad kula noolaan nabad bay kula noolaanayaan. Laakiin Buur Madow iyo wajihiisan kala soocan iyo aniga waan la yaabana xalay markii uu Lascanood uu weerarayey oo Sanaag uu weerarayey, waa wiilkan baa wuxuu yidhi odaygu waxaa laga reebay shirkii Ceerigaabo inuu suutiga asaga qabto oo meesha uu tago oo uu yahay waxaan nabdeynaya yuu rabay, tii baa laga diiday. Hadda ka hor colaad uu ka sameeyey meesha la yiraahdo Ceel Afweyn, 14 sano ka badan ba holaaqaysa ay socotay, 14 sano ka badan ayay qaadatay ilaa isagii loo baahdayo dib asaga haddana uu markada u damiyey. Marka odaygu oday caadi ah mataqaanaya maha, waa maafiya weyn wey. Hadda marka wuxuu hadda qabiiladan uu kalba mid ugu dhegdhegayo inuu ciro xiro yuu mataqaana doonaya, waayo Siilaanyo soo xiray, Muusa xiray. Hadda marka tan waa lala yaabay, xataa weriyaha u weydiiyey wuxuu yidhi dowladdan intaas aad taageersan tahay ma dhicin dowlad aad taageertay saa u jiraa. Waa lala yaabay Somaliland, waa la yaaban yihiin. Waayo marka u horreysay dowlad markii saa usoo gashaba 6 bilood ugu horreysaba oday waa la xidhi jiray intuu ku hor imaado oo balaayo sheego. Waa hadda fiiri xalay nimankii mataqaanaya ACC waqooyi bari Soomaaliya cagtuu mariyey, nimankii mataqaanaya Warsangeli waxaan waxba ahayn buu kasoo qaaday iga dhan mataqaanaya caloosha shaqaystayaal ah xaggu usoo booday. Ciisu mataqaana weerar yuu ku qaaday, xisbigii Kulmiye yuu asna ku qaaday. Wax uu daayay maba jirinba, wax uu dhaafay maba jirinba. Marka odaygu inuu dhowr kaar leeyahay wiilkan baa noo sheegay, ani maban ogeynba, saa maan malaynayninba.